Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Howlkan aanu ku qabanayno shirka jaraa'id axsaabta qaranku cidima fadhido, laakiin fariintu waxay ku socotaa dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Somaliland ah oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka oo xukuumaddu gacan siinaysaa, axsaabtu gacan siinayaan. Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirtaa la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badanoo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan. Dee way soo riboort garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaataba aynu ka taxadiraa inaanay dhicin. Waxaana ugu muhiimsan inaynu sharciga iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalino, si qof kastaaba isagoo xora oo xalaala u codeeyo. Sanadkan qof waliba halkuu codka ka lahaan jiray laba cod buu leeyahay. Muwaadin kasta ha ogaado inuu laba cod leeyahay oo midna ku dooranayo deegaan, midna ku dooranayo baarlamaan. Marka labada mid ha ilaawin ee labadaba qaado oo codee ciddii aad adigu rabto. Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baritaar wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhal geliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay, aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu ku soo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa uun maanta guul buu joogaa Somaliland, guul bay joogtaa. Guusha inaynaan carshacarshayn. Waxaan is leeyahay beesha caalamku sidaa la sheegay qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadday naga daawanaysa oo waa la qiimeynaya Somaliland. Marka waxa qiimaha Somaliland kor u qaada waa inay ka soo baxaan doorashada. Nabad ku codeeya, degenaansho ku codeeya, dulqaad ku codeeya, dulqaad oo bacadka u adkaysta, oo gaajada u adkaysta, oo haraadka u adkaysta. Meelaha jira kulul oo cimiladu aad u adag tahay, meelaha xeebaha gaar ahaan Berbere iyo Awdal qaybo ka mid ah iyo Sanaa qaar ka midaba, oo temperatureku laga yaabo inuu 40 gaadho. Marka waxaan leenahay shacbiga adkaysta, hal maalin weeye. Shaarka la baxa hadday idinku adkaato, laakiin adkaysta oo haraadka u adkaysta. Weliba qolooyinkan Hargeysa ka tegayey, Berberiye tegayey iyo waxaan leenahay aad u adkaysta, safka ha ka bixina ku jira.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.